War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu cambaareeyey weerarkii dadka badani ku dhinteen xalay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u dhignaa sidan: Waxaan si deg deg u cambaareynayna weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ka geysatay magaalada Muqdisho, waxaanaanu tacsi u diraynaa shacabka walaalahayaga iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebbe kuwa ku waayay naftooda weerarkani. Sidoo kale waxaanu caafimaad deg dega u rajaynaynaa kuwa ku dhaawacmay qaraxani xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa kii ugu cuslaayay waayadan soo mara magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad 20 ruux oo isugu jiray shacab iyo askar, halka in ka badan 30 ruux oo kalena ku dhaawacmeen. Bartilmaameedka qaraxani ayaa ahaa maqaaxida lagu magacaabo Luul Yamani oo ku taala degmada Xamar Jajab, meelaan ka fogeyn dekadda magaalada Muqdisho. Bartilmaameedka qaraxa ayaa ahaa maqaaxida lagu magacaabay Luul Yamani oo ku taala degmada Xamar Jajab, oo ah meelaan ka fogeyn dekadda magaalada Muqdisho. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.